Halkan waa xarunta Xadratul Baraka ee Zaawiyada Jamaacatul Khayriya. Waxaa maanta lagu qabtay ziyaarada Allah u naxariistay mashaa'ikhda kala ah Sheekh Axmed bin Idriis iyo Sheekh Cusmaan Sheekh Xasan Mucallim Muumin oo ka mid ah culimaa'udiinka ugu caansan ee Islaamka. Culimmadii iyo mashaaikhdii ka soo qayb gashay ziyaarada waxa ay si wadajir ah u bilaabeen xilqooyinka digriga ee bannaanbaxa ziyaarada.
وإن تجهر بالقول فإنه يعلم سرا وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى.
هو جليل هو يا هو جمال هو يا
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 هو جليل هو يا هو جمال
هو أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم.
هو جليل هو يا هو جمال هو يا
هو جليل هو يا هو جمال هو يا هو جليل هو يا هو جمال هو يا
هو جليل هو يا هو جمال هو يا.
Kadib tukashadii salaada maqrib ee habeenkii koowaad ee ziyaarada, waxaa masjidka weyn ee xarunta muxaadaro dheer oo isugu jirto wacdi iyo ka sheekaynta taariikhda mashaa'ikhda ka jeediyey Sheekh Ismaaciil Cali Ibraahim.
Akhbaar sidoo kale waxaa kaloo markaa laga faa'iidaystaa axbaabta Ilaahay, dadka akhyaarta in lasaga sheekeeyo sakiina iyo tumaaniina iyo iimaan, sidii ay ka warrameen raggii waaweynaa rag ka mid ah Sufyaan ibnu Cuyayna, sheikhu imaamina Shaafici, wuxuu leeyahay waxaa soo naqlinaya maqaalaadkaas Ibnuljawz Cabdiraxmaan Abulfarij Cabdiraxmaan Ibnuljawz waa soo naqlinaya kitaabkii Safatu Safwa. Sidoo kale rag kaloo Imaam Sakhaawi uu ka mid yahayna waa soo naqlinaya maqaaladaas. Cinda dikri saalixiina tanzilu raxma, markii dadka saalixiinta ah laga sheekaynahayo waxaa imaanaya raxmad Ilaahay. Waxaan ka sheekaynaynaa caawa rag salaaxooda mujmac lagu yahay, lagu kulansan yahay, ilaa man damasa Allahu basiiratahu. Akhyaarta ay markaasi ay og yihiin la arkay xaqaa'iqdooda ayaan insha Allahu tacaala isaga sheekaynaynaa. Marka raxmaddaas Ilaahay aan ku rajaynaynaa insha Allah, raxmaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala inaan helno. Raggaas marka doorarka ay soo mareen, waxay islaamku u soo qabteen iyo sidii ay naftooda ugu adkaadeen ayaan rabnaa insha Allahu tacaala dadka inay wax badan laga barto. Waxaa insha Allahu tacaala marka kelimada ay wax badan ay noo noqon doontaa Sayidii Axmed ibn Idriis taariikhdiisa, wilaadadiisa iyo xayaatadiisa sheekha iyo shuyuukhdiisa cilmiga shareecada uu ka qaatay, shuyuukhdiisa dariiqada iyo dariiqadiisii, awraadiisii iyo manaaqibtiisa wax ka mid ah insha Allah. Way nagu filan yihiin marka haddii intaas aan insha Allahu tacaala Ilaahay uuna makaniyo, Ilaahay lisaankaanaga insha Allahu tacaala.
Sawaabka ha waafajiyo. Sheekhana Sayidi Asayid Axmed ibn Idriis wuxuu dhashay taariikhda sidii la tilmaamo ragga qaarkood ay soo naqliyaan, waxa uu dhashay 1163dii ayuu dhashay Sayid Axmed ibn Idriis. 1163dii ayuu dhashay Sayidina Axmed ibn Idriis. Ragga qaarkoodna waxay soo naqliyaan 1300, yani 1172dii inuu dhashay, 1172dii inuu dhashay. Laakiin waxa ay u badan yihiin ragga ka taariikheeyey, wax ka qoray taariikhda sheekha markaas waxaa waye inuu dhashay 1163dii inuu dhashay, ridwaanullahi tacaala calayh. Qaryo la yidhaahdo wuxuu ku dhashay Maysuura. Maysuura waxay u dhowdahay hoos tagtaa magaalada Faas oo dhulkaani hadda markaa Marookaanka ku taalo.
Kadib muxaadarada sheekha waxaa halkaas qasaa'id ka qaaday qaar ka mid ah maadixiintii ka soo qayb gashay ziyaarada.
الذي قد جار ألها سيد تدريسي. كذا في آية الأحزاب أروى من كراريسي. مناقبه كموج البحر مثل الأوابر والطيس. فلا قلب لها يحوي ولا ما في قراطيس. أتيناكم بإملاق أيا غوثي وإفلاسي. فجد لي نظرة ترمي سهام الحب كالقوس. فجد لي نظرة ترمي سهام الحب كالقوس. بهذا القطب أدخلنا إلهي في الفراديس. بهذا القطب أدخلنا إلهي في الفراديس. ويسر لي بمطلوبي كيسر عشر بلقيس. لنا فخر بكون القطب فينا ابن إدريس. بكفل المصطفى كنا كرام الناس كالكيس. بكفل المصطفى كنا كرام الناس كالكيس. كرام الناس قد نالوا المنى من حبكم ليس. كرام الناس قد نالوا المنى من حبكم ليس.
على محمد اللهم صل سيدنا محمد طب القلوب داونا من علله.
صلوا عليه تدخلون جنة وتبلغون كل خير والغنى.
طب القلوب داونا من علله. اللهم صل
صلى عليه مرة، صلوا عليه يا كرام وكثرا، طب القلوب
داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، طب القلوب داونا من علل.
محمد من حبه محمد فحبه فرض علينا سطرا، طب القلوب
داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل على محمد، طب القلوب داونا من علل.
يا ربنا بالمصطفى يا ربنا سهل أمورنا وما تعسرا،
طب القلوب داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا من علل.
وكاتب وقارئ ومحسن وسامع لنا بما تعسر،
طب القلوب داونا من علل. اللهم صل على محمد، اللهم صل زين محمد، طب القلوب داونا من علل.
Intaa kadib saqdii dhexe ee hameenkii waxaa la guda galay dhafarka siyaarada mashaa'ikhda oo lagu soo bandhigay xadrooyin kala duwan.
أقول ورب أقول ورب
Hayo idinka miya? Suga.
أقول وما ورب
Sheekh Tartiib.
ورب
Isaga la raac leh.
وقدنا ما
Magaciisa Mu'min. Tartiib sheekh.
سوى ما جبت الماما
فليس يخي ليس يخير فيا ضوء إذا رفع كان رحمة ربك كان رحمة ربك فكيف ولا له واديا واديا.
وغفر لأجاكنا جميع محمد تمام أيد مروتني بكر ملابا يا ندو
وغفر لأجاكنا جميع محمد تمام أيد مروتني بكر ملابا يا ندو يا ربي زالي مغرب على.
Subaxii labaad ee siyaarada waxaa mar kale dib u bilowday xadrooyinkii dikriga oo uu weliba goobjoog ka ahaa sheekha weyn ee dariiqada, Asayid Sheekh Cabdulwaaxid Sheekh Cabdi Sheekh Nuur Xuseen. Intaa kadib waxaan codbaahiyaha Xadratul Baraka TV la dhex qaadnay qaar ka mid ah culimadii kasoo qayb gashay siyaarada.
Alxamdulilah, ziyaarada saadaadka way dhacday maanta. Ziyaarada Sheekh Nuur Xuseen, Sheekh Cusmaan, Sayid Axmed ibn Idriis, ceelashaan joognaa. Ziyaarada si fiican ayay u dhacday, alxamdulilah, si wanaagsan oo barwaaqo ay noo gashay, alxamdulilah. Ilaahay nimcadiisa way taas, Ilaahay oo noo nimceeyo, macnaha oo noo gaarsiiyo oo macnaha tartiib si wanaagsan ayaa u gashay, alxamdulilah. Maanta ziyaarada oo saadaadka oo noo jooga mashaa'ikhda ayna waaweyn oo Sheekh Cabdi Xaaji Axmed, Sheekh Nuur Xuseen Macalin Daar iyo kasoo qayb galeen kulluhum, dadkii zaa'iriintii, dadkii axbaabda badan ayaa joogay, Ilaahay oolihiisa ah, alxamdulilah. Ilahay taasaa nagu fadilay, alxamdulilah, si fiican wanaagsan ayuu gashay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa la joogaa maanta, alxamdulilah, ziyaaradii ah Sheekh Axmed Idriis, mashaaikhdii ziyaaradoodii ayaa la joogaa. Waxaa la joogaa banaanbixii ugu dambeeyey oo khatinka ahay oo ziyaarada gebagabeynteedii ayaa la joogaa. Waxaa soo xaadiray jihaadka mashaa'ikh kala duwanaa timiday. Waxaa la khatimayaa hadda banaanbixii ziyaarada, insha Allahu tacaala. Markaan ka bacdi qadadii ayaa la bixinayaa. Dad fara badanaa yimiday. Hawshane alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin si heer sare ay ku soo dhammaatay. Wabilaahi.
المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخواني في الله، intana daawanaysa, meeshaan waa ceelasha biyaha, khaas ahaan xarunta reer Sheekh Nuur Xuseen oo aabba ka yahay Sayid Sheekh Cabdulwaaxid. Waxaa noo soo gabagaboowey oo hadda noo soo dhammaaday ziyaaradii saadaadka Sayid Axmed bin Idriis iyo Sheekh Usmaan Sheekh Xasan Macalin. Ziyaaradooda ayaa noo soo gabagabowday, insha Allahu tacaala. Intana daawanaysa dal iyo dibad, waxaan idin leenahay farxad wanaagsan, insha Allahu tacaala. Dhammaanteena Ilaahay hanoogu dambi dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, halka aad kala socoteen warbixintaasi waa Xadratul Baraka TV. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله.
المشرفة التي تناولت القلوب وتطيب بها.
اعتصموا بحبل مولانا واعتصموا بحبل